War waan is salaamayaa. Maqalay warlay, ma laguu warramay in maareeye ku-xigeenkii magaalada Berbera laga dhigay nin Habar Jeclaa oo Xasan Daahir ah oo Guuleed Geediye oo bannaan dega laga dhigay? Yah, halka maareeyihii hore lagu bedelay maareeye kale oo nin Ciise Muuse lagu bedelay.
Sadadalka buuti siiyey Berbera mudana.
Haddama ay garateen xilalka maanta la magacaabay iyo ugu badan, qodobkaana waa isdul taagaya. Ninkan maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo aada loo hadal hayena, waxaan doonaya isagana inaan isdul taago. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inoo laygaray oo inoo sheergaray, meel fog gaarsiiye. Maanta Cabdiraxmaan Ciro halkaa maareeye ku-xigeenka uu haleelay baan odhan karaa. Mar haddii uu Muse Cabdille ka fogeeyey, waad haleeshay, waad haleeshay. Dalka iminka in xoogaa in loo yeersimayaan anigu ogaaday. Marka hore shaki baa iga jiray. Muuqaalka inoo laygaray walla waa kaftamaya baate. Qaar dadka qaar baa kafta ku dhibaya, inkastoo kasii jeclaa walaalayaal Ciise Musow dhagaa dhegta faraha yargeliya, inkastoo walaalayaal kasii jeclaa in maareeyaha wakaaladda barye Berbere Harge, astaqfirullah, markaad xoolaha la raadinayso ilmaada reyaal xitaa magacyada ba iskaga khaldama. Maareeye inkastoo ka jeclaa maareeyaha dekedda Berbere in laga dhigo nin Habar Jecla laga dhigaa jeclaa walaal, kaas anagu nagu wacnaa. Eg, mar haddaa saddexdii guddoomiyahan haysana habar ee xisbiyada haysana maaragta, ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka haysano, kii guurtida haysano, komishinkii haysano, walaalayaal, mar annagoo dee qodob baahiyo badan dib u eegaynaa, waxaan ogaanay inay maareeyaha wakaaladda biyaha, astaqfirullah, war heed carabkii, astaqfirullah, waxaan ogaanay war maxaa daaradoo raalli ow waba xilkaaga waa kugu qabsada. Waxaan ogaaday in maareeyaha dekedda Berbera naga maqanya walaalayaal, ku soo dara walaalayaal. Haddamay garateen horta muuqaalka inoo leegaraya. Maanta xilalkii la magacaabay ee uu magacaabay Ciro waxaa ugu badnaa, sidaa igu maqaalo ah, reer baa ugu badnaa. Bal reerkaa qiyaas reerka yihiin iga daa hadli iminkaa lay qabsanayaa. Nima ducaal xubaa baa la joogay. Muhiimadda hadalkaygan uga socda waxay tahay maareeye ku-xigeenka magaalada, maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera, wallahi kelmada halkaa uu haleelay. Hadduu Muse Cabdalle ka dhigi lahaa, dadku khalad bay fahmi lahaayeen. Waa ninkan waaba siyaasi, wallahi bilaah. Laakiin waxaan fahmi waayey qora, waxaan fahmi waayey xil kale fahmi waayey, la taliyaha istiraajiga lagu leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay la taliyaha istaraatiijiyadda marka istaraatiijiyadda wadooyinka, mata siyaasadda, ma diblomaasiyadda, ma teknolojiyadda, mata ganacsiga. Dee istaraatiijiyadda way badan yihiin. Iminka waxay ku leeyihin ninka waxaa loo la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda baa loo magacaabay ku leeyahay. Anigu waxaan fahmay ninkan in lagu madbacay oo abaalgud looga dhigay baan fahmay. Horta waa qolaba raallihaada, raallihaada inuu yahay iska raallihaada. Hadduu Habar Jeclaya walaa laga raallihaada, ma jeclayn Habar Jecla soo halqaaday. Qabyaalada la iska daya, Ilaahay laga cabsado qabyaalada. Meesha waan iska soo galo, waa kaftamaya, waa xanaaqa, cadhadii xanaaqa iska daaya. Aan su-aal ku weydiiyey: in maareeyo ku-xigeenka magaalada Berbera laga dhigo, dekedda Berbera laga dhigo nin Habar Jeclo qol Xasan Daahir abtiyaday Guuleed Gedi laga dhigo, saad u aragtaa? Mid ka xunta walaal, ma horumarkay baad ka xunta? Bal soo jawaab. Albu arrintaa waa ku hambalyanaya maareeyahana, waa si qaasa waxaad magacaawday maanta maareeye ku-xigeenkaasaan hambalyanaya. Ha khalad nahay fahmin, qabyaalada ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano, laakiinse ya ninkaa waan hambalyanaya. Tabi waxaa jira niman isku jufanayo maca ruryoon soo la magacaabay maanta. Walla miyaad aragtay anoo hambalyanaya? Miyaad aragtay? Kaa si gaaraan ugu hambalyanaya. Ujeedkaan u hambalyanayana waa howlgal ciidan weeye, waa secret weeye, may garatay? Taataas ku dhaafaya. Niyo waxaan arkayay ninkan Maxamed Daarad la yidhahdo iyadoo la hadalayo, kaftanka ka saaraya. Wallahi anu qabyaaladda ma jeclay, waxna waa ka xaqiiqo. Ninka Maxamed Daarad la yidhahdo wakaalada biyaha haysta Hargeysa, wallahi wax badan buu qabta. Balse marka laga hadlaya siyaasiyiinta dhalinyarada ee Habar Awal ee maanta soo kacay, kaalinta koowaad buu kaga jiraa. Uma malaya siyaasi dhalinyaro ah oo beesha Habar Awal ka soo jeeda oo ka horeeya Maxamed Daarad inuu jiro, wallahi uma malaynayo. Sidoo kale si marka la eego dadka wax qabtay Top 10-ka wax qabtay Somaliland ama kaalinta labaad buu ku jira haddaan wanka ku jirin ama kaalinta saddexaad. Wataniyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa suka dhigay waa aragtay, caalami buu ka dhigay. Midda kale nin daalaya ninkani maaha, wallahi waan yaaba, may garatay? Mid baan inii sheegaya, maarayahan haddii maanta la bedelo, ka kale la keeno, 3da sano ha u horeysa waxba qaban maaye, laakiinse practical buu gelaya inuu la qabsamo. Ila kana nin muddo dheer meesha soo fadhiyey, shaqadiisa ay wacan tahay, Maxamed Daarood shaqadiisana ay wacan tahay, wax kastaba meesha ka soconayaan og, position kasta ay u calaamadsan tahay, may garatay? Markaa ninkan oo kale nin laga maarmayo dee maaha. Midda kale, shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa xitaa waxay qarisay shaqadii dowladda hoose Hargeysa. Warqabiil inuu kama hadlayo, meel yar baa kaa tusaya. Marma dhexdeesa waxaa la dhahaa wakaaladda biyaha ha lagu soo wareejiyo dowladda hoosaa lahaa, micnaha looga jeeda ma fahanti, si waxa Maxamed Daarood qabto dusha looga saaro dowladda hoose, loo yidhahdo iyagaa qabta loo yidhahdo. Iminka waa laba meelood oo kale magax bannaan. Shaqadiisi waxay ka dhex muuqataa dowladdii hoose ayay dul martayba. Marka waxaa leeyahay, waxaan si ka nacwadsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland winu ninkii haddaystaan odhan lahaa. Weliba run baan inii sheegayaa, ninkaasi wax badan buu inaga hortaagayaan oga, wallaahi wax badan. Ima Habar Walba waa mucaarad waan ogahay, laakiinse waa siyaasiga keliya aan saro karo saameyn buu reerkiisa ku leeyahay weeyaan. Haddii maanta xilkiisa waayana dee anu ma garanayo. Dowladdu waxay doonaysaa in habar wada shaqeeyaan iyayna kala cararaan labada bali ku soo heshiiya, waxay nala garanayo. Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidii dhalaan rogay.
Laakiin sida hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynaba oo leh haddaad soo baxdo aad guulaysato A ma naga dhigaysaa, B ma naga dhigaysaa?
Insha Allah A baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga A ka dhigi kara, adaa B ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddabay garatay, Caynabo A-nimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaagaad xidhato. Haddabay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidii dhalaan.